Qaar badan oo innaga inaga mid ah waxay ka walwalsan yihiin oo naftooda weydiiyaan, sideen ku ogaan karaa inuu Alle weyne iga aqbalay toobadayda? Alleh toobadayda ma aqbalay? Ma jirtaa calaamado ama astaamo aan ku garan karo inuu toobadayda Alle weyne aqbalay? Waa su'aal muhiim ah. Dabcan walaal, haa, waa ay jirtaa. Ogow calaamadda koowaad ee aad ku garan karto inuu Alle weyne toobada kaa aqbalay. Fiiri markii hore ee aad balaayada iyo macsiyada aad ku jiri jirtay, aad ayay kuugu dhadhamaysay macsiyada. Haddii aad aragto naftaada oo ka shalaynaysa wixii xumaan ah oo ka dhacay, waxaad ogaataa taasi waa calaamadda koowaad ee ku tusinaysa inuu Alle weyne kaa aqbalay toobada. Ogow walaal, markii hore khayrka oo dhan culays ayaa kaa saarnaa, sida salaada subax, soonka, sadaqada, sakada, qur'aan aqrinta. Laakiin haddaad ku aragtay naftaada iyadoo khayrka u tartamaysa, ogow walaal oo bishaarayso, Alle weyne waa uu kaa aqbalay toobadaada. Laakiin walaal, digniin iga hoo oo iga qaado. Odaygii Ibliis ahaa kuma faraxsano toobada uu Alle weyne kaa aqbalay oo irdaha iyo khayrka barakada lagugu furay. Ibliis waa xaasidkaaga, waa cadowgaaga, yuusan dib kuugu celin halaaggii aad ka soo baxday. Calaamadda labaad oo aad ku garan karto toobada in lagaa aqbalay waa adiga oo cabsi iyo walwal badan ka qaba inaad mar kale dib ugu laabato balaayadii iyo xumaantii aad samayn jirtay. Tusaale, waxaad arkaysaa mid xumaantii iyo macaasida kula samayn jiray, markii aad dariiqa isaga oo meel dheer ka soo socda aad ku aragto, waad ka leexanaysaa. Sababta ma taqaan? Maxaa yeelay walaal, waxaa jira dad markaad aragto ku soo xasuusinaya jacaylkii Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasallam, iyo mid markaad aragto cabsi ku gelaysa, cabsidaasi oo ah inuu balaayadii iyo shartii dib kuugu celiyo. Laakiin walaal, Alle weyne waa uu kuu bishaaraynayaa oo wuxuu ku leeyahay, ha cabsanin, ha walwalin, ogow inaan garabkaaga aniga keliya taaganahay, ogow inaan garabkaaga taaganahay haddii aad ii daacad noqoto.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي ولا تحي كنتم توعدون.
Xaqiiqdii kuwa yidhaahda Rabbigayaga waa Allaah oo keliya, oo dabadeed toosnaada, oo si dhab ah u qaata diinta Islaamka, rumeeya tawxiidka Alle oo caabuda Allaah keliya, oo fala camalo wanaagsan, waxaa korkooda ku soo degaysa malaa'ig kolkii wakhtiga geeridooda ay timaado, ayaga oo ku leh, ha baqinina hana murugoonina, ee ku bishaaraysta jannadii la idiin yaboohay. Midda saddexaad waxaad ku ogaan kartaa in toobada laga aqbalo walaal. Markii aad wax yar oo qalad ah aad samayso, waxaad moodaysaa inaad dembi weyn ku dhacday oo Alla weyne aad ku caragelinayso. Ogow walaal, dembiyada aadka u yar waxay kuu sii dhiibayaan dembiyada aadka u weyn oo waa ay ku dhiirigelinayaan. Marka walaal, waa inaad arrintaasi ka walwashaa. Midda ugu dambaysa walaal, waxaad ku garan kartaa in toobada lagaa aqbalay. Wax waliba oo xun oo afkaaga iyo jidhkaaga ay samaynayaan waa aad ka ilaalinaysaa, sida xanta, beenta, dulmiga, isdabamarinta, iskudirka iyo wax waliba oo xumaan ah oo aad samaynayso. Ka fogow wax waliba oo xun si uu Alle toobadaada kaaga aqbalo. Ogow walaal, odaga shayddaan ah suuliga ayuu kuu fadhiyaa, sariirta ayuu kula jiifaa, waddada ayuu kula socdaa. Shayddaanka ha dooran walaal, oo dooro malaa'igta khayrka iyo barakada sida si uu Alla weyne toobadaada kaaga aqbalo.